هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo idiin soo gudbinaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena oo mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbi, caawa waxaa marti inoogu ah Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Dawaarig. Injineer, kusoo dhowo.
Shukran.
Mowduucan Daalikum Allahu Rabbi oo ah mowduuc aan kusoo gudbinayno barashada Alle subxaanahu watacaala iyo majaalaadka laga baran karo kownkan oo dhan, waa barasho Alle subxaanahu watacaala oo qofkii kownka fiiriya ama bini aadamka naftoodaba hadday fiiriyaan, kulli waxaa uga soo dhex baxaysa aayado waaweyn iyo Allah subxaanahu watacaala abuuristiisa iyo maamulkiisa. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Haddaba majaalaadkaas Alla subxaanahu watacaala laga baran karo waa ay kala duwan yihiin, laakiin barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan diiradda saarno oo si gooni aan isu dultaagno. Ugu horeyna su-aasha koowaad oo aan ku weydiinaya ah, sidee Allah subxaanahu watacaala nafteenna iyo nolosheenna uga baran karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa arrin xaqiiqa ah, qof kastoo muslim u baahan yahay inuu Allihii barto. Maxaa yeele kelimadda uu ku dhawaaqayo towxiidka ugu yaraan waynu macnaha fahmaya. Laa ilaaha ila Allah le, waa inaad fahmaysaa Allahaas, waa ina Allahaas aad rabtid inaad waxidid, waa inaad taqaanaa. Barashadaas waa barashada ay ka ratimayso cibaadada, nashaadka biniaadamka uu maalin iyo habeen ku mashquulsan yahay. Waxay ka ratimaysaa barashadaas. Barashadaas waa midda cibaadada ka yeeleysa in cibaadada Alla aqbala ay noqoto iyo in kale. Waa midda ka yeeleysa cibaadada qofka inuu badiyo in kale. Maxaa yeelay sida cibaadada waxaa saldhig u ah cabsi ama maxaba ama raja. Cabsi goorma imaanaysaa? Cabsida waxay imaan kartaa waxaa taqaana ka baqaysa, waxuusa qofka aqoon kama baqo. Jeceyl goormuu imaanayaa? Markii macnaha cid uu yaqaan oo Ilaah u rumaysan yahay, nicmooyinkiisa, barwaaqin uu garanayo oo saa ku jeclaanaya. Ma jeceylkaas iyo cabsidaasaa runtii keena qofka inuu Ilaahay keligii waxido ama cibaadadiisa inuu saldhig uga yeelo. Haddana takhasuskayga waa cilmiga geologiga ah. Ficlan waa cilmi sidiisaba wada aayaad ah. Waagaan jaamacadda galnay ficlan aad ula yaabn, maado kastoo laga hadlo, cashar kastoo laga hadlo, wuxuu nagu noqday aayaad. Siduu Ilaahay u leeyahay: wafi lardi aayaatun lilmuuqiniin wamin aayaatihi khalqu samaawaati walard. Ya wamin aayaatihi, aayaadka Rabbi lagu baran karo oo aad ka ogaan kartay cadamadiisa, qudradiisa, raxmadiisa, cilmigiisa, awooddiisa. Wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi khalqu samaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika laaayaatin lilcaalamiin. Ya aayaad baa ku sugan dadka yaqaan. Ficlan waxyaabahan la yaabnay ku jirta markaan galnay waxbarashadii, inkastoo dad gaale ay dhigayeen, laakiin darsi kasta noola tilmaamo wuxuu noo ahaa aayad rabbaani ah. Dhagaxa laga hadlaa si u sameysmay, halkaasna looga soo bilo waxbarashadii. Samaysankiisa qudrada ku jirta arkaysa, wax bini aan samayn kara maaha, wuxuu awoodi kara maaha, qaabka uu samaysmayo, suu isagu xirmayo, nuuciyaadkooda. Qaar baa waxay ka samaysan yihiin dhagax dhalaalay oo qaboobay, qaar baa dhagax dhalaa bannaankay usoo baxayan, waxa loo yaqaan baraakiinta ama fulkaanaha la yidhahdo. Hadda usbuuca dhexdiisa wadamo qaarkood oo ka dhacay, ya dhagaxii dhalaashan baa bannaanka imaanaya, hadhow markuu qaboobo dhagaxuu noqonaya. Kuwo kalena waa noocyo kale, mid walba ayaada ku jirto, awoodda ka dambeyso, qaabka isugu xirin. Xataa marka laga hadlayay dhagxaanta waxay ka samaysan yihiin macaadin, macaadin walba shakli khaasay leedahay.
Oo qaab khaas ay leeyihiin. Qaar waa afar gees, qaar waa lix gees, qaar waa daa'iro, qaarba nooc bay leeyihiin oo qof walba uu arki karo. Nala tusayey baraati aan naloo tusayey maan waxyaaba, laakiin dadka aad u arki karaan waxaa ka mid ah hadda buuraha, buura waaweyn meel kasta ku yaalan, qofka ka hor muuqanay oo aad qofka ula yaabay. Markaan tagnay ficlan mucjisaad ay nagu noqdeen. Markii nala barayay waxaana la tusay lakabyo inay ka samaysan yihiin, lakabyadaasoo is saarsaaran, mid walba mid kale waa ka duwan yahay, midabku kaga duwan yahay, mid waa cadaan, mid waa madow, mid waa gareey, mid basi uu leeyahay. Waxay kaga kala duwan yihiin waxa uu ka samaysan yahay chemicalka ama maadada. Maado walba maado kale waa ka duwanta. Wuxuu kaga duwan yahay adeega iyo jileeca, mid waa adeeg yahay, mid waa jilicsan yahay. Wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu kaloo kaga duwan yahay oo aan la yaabnay da'da. Inta biniaadamka Ilaahay baray markay da'da daraaseeyeen, waxaa arkay laba lakaba saa isu saaran baa 100 malyan ka badan oo sano qiyaasta biniaadamka u dhexaysa, waan is saaran yihiin. Bal 100-kaa malyan oo sano yaa oo sana biniaadamka uu qiyaasa ah, maxaa labadaas isa saaran say isugu yimaadeen maa? Sidoo kale waxaa aad u cajiib badan marka buraha laga hadlayo, Ilaahina ayadiisa ku yidhi maanta yaa awtaad. Marka cilmiga aan la yaabay, macallimiinta sharxaysay cilmiga la sharxayay, buurihii waxaa naloo fasiray, nala tusay awtaada. Ayaga awtaad odhan maayaan, laakiin waxaa nala tusay dhagaxii saa u samaysan, buurtii kor u baxsan, mitiraad kilomitiraad kor u baxsan, isla intii haddana hoos ku jirto. Ya ila awtaad dhakawyaa la yidhaahdaa ama qodbo, qodb si dubaha hadda markii masbar meel aad ku dhufanaysa, qaybna weynaa gudaha gasha, qaybna dusha taala. Dhagaxii is haystay baa qaybna kor jira, qaybna hoos jira. Sida waxaad moodaa in lagu celinayo awtaad dhidibo waay. Waa sida dhidibada saxa maa dhidibadii soo kaxda siduu Ilaah u yiraad moodaa inuu muujinaya. Qof Ilaahay rumaysan maa qof sharxaya, waa dad Ilahay rumaysanayn, laakiin xaqiiqda ay arkeen oo ay macnaha maaragtay cilmigooda oo tusaa waxay u noqotay inay sharxaan kaanum inay sharxayaan Qur-aanka. Sidoo kale cilmiga waxaa ka mid ah cilmiga macaadinta lagu barto oo ayadna mucjizaad ah. Waxaa ka mid cilmiga batroolka oo runtii malaayiin sano wax aasmaya lasoo saaraya, kilomitraada loogu tegaya, ya wax cajiib loo maanta. Waxaa ka mid ah sidoo kale biyihii, cilmiga geology biyaha ka mid ah maanta. Hadda biyihii biniaadamka dhan ku noolaanaya oo asal u ah noolihii o dhanba, wax kasto saas ugu nool yihiin biyaha ayaa haddana Ilaahay wuxuu noo muujinayaa, aan ka dhex arkaynaa awooddiisi, raxmadiisi. Marka wax la koobi kara maaha. Intaan baran jiray ficil aad ula yaabinin maaha, maxaa yeelay darsi kastoo la tilmaamaa qofkii qaarahan diin leh wuxuu arkayaa ama ka dhex arkayaa aaya rabbaaniya. Marka intaasaan ka dhihi lahaa runtii.
Aad iyo aad. Yani ficlan waa majaal aad ku jirtay weyninka Allah subxaanahu wa tacaala iyo abuurkiisa iyo yani waxa taskhiir xataa bini aadamka waxa dhulkan uu uga yeelay kulli Allah subxaanahu wa tacaala laga baranayo. Haddaba intaad marka majaalkan ama howlahan ama barashadii hadday ahaan lahayd iyo kadib ku shaqayntii, maxaa kuugu saameyn badnaa oo aad nala wadaagi kartaa?
Maasha Allah, ficlan waxa isaami waxaan koobi kara mahayn. Markaan wax baranayay cajaa'ibtaasaan la kulmeen. Markaan tijaabo naloo geeyey buuraha Soomaaliya aan tagnay, Golis buuraha waxaan tagnay, Sheekh buura kalaan tagnay, aad bay ila cajiib badnaayeen. Laakiin waagii dambe waxaan ku takhasusay cilmigan biyaha. Marka waxyaabaha hadda aan la yaabo baraadka u arkay waxaa ceelasha aan qodayn, biyahaas Ilaaha meesha dhigay. Meelaha qaarkood gacantaa lagu qodaa, mitraa loogu tegaa, ama 5 mitir ama 3 mitir. Meelaha qaarkood ceelka ugu dheer aan qoday 430 mitir ayaan hoos u qodnay maa, oo weliba biyaha muhiimka ah ay aan ugu tagnay 400 wax la jira. Biyaha laftoo lakabyo ah, waa adiga dhowr mitirna biyo ugu tagtid, ka gudubtid, biyo kale ugu tagtid, ka gudubtid, biyo saddexaad ugu tagtid, ama biyo badan aa ugu tagtid. Biyahaas aad u tegeysa cajaa'ibtaal adi ma xukuntid. Waxay noqon karaan kharaar, waxay noqon karaan macaan, waxay noqon karaan biyo badan, waxay noqon karaan biyo yar. Ceelasha qaar waa la yaabta, qaar baa waxay soo saaraan saacaddii dhowr fuusta, qaarna waxay soo saaraan 400, 500 oo fuusta. Waxaasoo dhan Ilaaha dhigay. Marka waxyaa aad ula yaaba waxaa ka mid markaan ceelasha qodayno oo meesha tagno oo riigii, aqoon-yahanadii, injineeradii dhammaan la wada taagan yahay, waxaa xaqiiq ah wax aan hayno ma leh. Waxaan hayna waa wada qiyaas. Surveyga la sameeye waa qiyaas, meelahaas biyo loogu tegi doonaa. Riigan birtan xoogga leh, matoorada isku xiran waa meesha waa kuu qodi karaan, laakiin garantii ku siin maayaan, isku halleen kalsooni ku siin maayaan aa biyo ku helaysa. Waa laisu yimaadaa, odayaashaa loo yeeraa, culimmada loo Ilaah la baryaa, Ilaah biyo naga sii. Maxay dadka ooman yihiin? Biyo u baahan yihiin. Ilaah biyo naga sii, Ilaah biyo noogu.
Macnaha qodidan aad samaynaysaan shardi uma aha biyo heliddii.
Shardi maaha.
Ha, waa un iska asbaab.
Waa godaa gacanta gelinaysa madow. Ilaahay kaaga sahlma.
Amiin.
Ficlan survey la sameeyey, cilmiga waxa uu soo dhaweeyey, waxbaa la soo dhaweeyey, laakiin 100% maaha. Inaan marra badanna waa ka helnaa, marra badan waa laga waaya. Sidoo kale biyahan lama oga, biyo macaan ma helaysa, biyo kharaar ma helaysa.
Biyo yar ma helaysa, biyo badan ma helaysa. Xataa sarbiga hadduu biyo kuu sheegay, biyo yarba inaa heshaa dhici karto oo aan ku anfacayn, biyo badan in la helaa dhici karto ummadda anfacda. Marka dadka dhan way isu imaanayaan, Ilaah la barya, culimmada noogu yeera, dadka nooga, odayaasha noogu, dadka da'da, Ilaah noo barya. Ya meelaha qaarkood xataa xoolaa la keena, waa lagu ducaystaa. Maxaa yeelay wax bini aadamka halkaa la taagan yahay baa awooddiisa ku egtahay, inuu Ilaah siiye mooye wax kale ay biyo ku keeni karaan ma jirto. Markaa bini aadamka waxaa muuqanaysa waxa uu yahay, tabardaradiisa, awooddiisa intay laegta. Qodniinkaa la bilaabaya, maalmo kadaa biyo la helaya maalan, farax dadka muuqanayo, biyaa la helay, waxaa la bilaabay in lagu shukriyo Ilahay, alxamdulilah. Biyahaas yaa meesha dhigay? Allah. Waa darsigaa le, daalikum Allahu rabbukum. Biyahaas bini aadamka u baahan yahay uu biyaha la-aanta uusan noolaan karin, waxaa halkaa dhigay oo ku diyaariyey Allah. Ya dadka waxay bilaabayaan marka in alxamdulilah yidhaahdaan, laakiin dhabtii dadka ma dul istaagayaan. Ya war Allaha ku siiyey biyahaas muxuu kaaga baahan yahay, muxuu kaa mudan yahay? Ya wamaa qadaru xaqa qadrihi, ficlan Ilaahay qadarkii uu ma siisay, ma ku shukriday? Ya maxaa ugu bedeshay? Kuu gartay Ilaah ku siiyey nicmadiisa. Waa meesha aan leenahay jeceelka meesha ka ratimayo, jeceelkaas inuu keenaa la rabaa marka adeecidii iyo Rabbiga wixii loo halmaalmaayo. Taas ficlan waxyaabahan joogto u aragna waay, maaha maalin iyo laba maaha, joogtaan u aragnaa. Haddii la waayo maalan ceelka biyaa la waayo, sii qod waa la waayo, waa sii qod waa la waayo, waa laga guuraa meesha. Markaas maxaa suna aayaddii? Qul araytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa micin. Khalaas, waa laga guuraya. Inuu Ilaah ku dhiga mooye si kale biyo kuma heli karti. Waxaa helayna ma aha wax kale, waa wax Ilaah noo dhigay. Waxaa kasii cajiib badan, biyahaas waa free, waa lacag la-aan, shilin lagama rabo. Ceelkaas la qoday, biyaha loo tegay, lacag la weydiin maayo. Kharashkaa galay iyo biyaha iyo matoorka waxaas maaye, biyaha dhulka laga soo saarayo cid lacag weydiisanaysa male. Haddii lacag la weydiisan lahaa adduunka waa adkaan lahaa. Ya taas horta waxyaabaha noogu cajiib badan ka mid tahay. Tusaale kale aan raacin lahaa, ceelasha maadaama aan ka shaqeyno, xilliga abaar waa xilliga noogu dhibka badan. Maxaa yeelay xoolihii o dhan, noolihii o dhan, dadkii oo dhan biyo kale ma hayan, halkaasay aadaan. Biniaadamka Ilahay isagaa abuuray, isagaa garanayo, isagaa aqoon u leh, isagaa marka u diyaariyey wax walbay u baahan yihiin. Waxaa dhigi matalan roob bay helaan, roob baa u daa, dadka barkaday dhaansadaan, meelaha biyo iska seexdaan, kanaalada biyo, webiyada biyo soo maraan, barkadaa la samaystaa, daaman waaweyn la sameeyaa. Laakiin biyahaas saacad saacad kadib waa sii yaraanayaan, waa gurayaan, waa dhammaanayaan. Jilaal marka la gaaro biyo ma jiro. Xataa webiyada waaweyn oo dhulkan waa guraan. Anaa reer Dhoobi aan jiray, banooni dhexdiis ku ciyaari jiray, maadaama ciid jilicsan dhigo banooni ku ciyaari jiray. Maalintaas biyo Ilaahay u diyaariyey oo dhulkaas ugu diyaariyey keliya biyo u ah. Ya biyahaasa biyo u ah. Biyahaasna waa isla biyihii roobka, laakiin waxay kaga duwan yihiin biyihii webiga. Biyaha webiga xawaarihii kusoo xawaara dheereeya, muddo yar bay ku gudbaan. Laakiin biyaha dhulka Ilahay ugu talagalay, markii biyaha la waayo ya qaylada yeerto, inuu Ilaahay meel kale, il kale ka arsaaqo biniaadam. Halkaas biyahaas u dhiga dhulka gudihiisa, tartiib bay ciid bay dhex marayaan. Maalinta dhan sentimitir ay socdaan, bisha dhan baa dhici mitiraad inay socdaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku quudiyaa bini aadamka noolihii oo dhan. Mararka qaarkood waxaa leeyahay ceelasha qaarkood 5 sano hadduu roob di'in ama 10 sano isma gurayaan, ma ceelasha aada u hooseeya. Marka waxaa aada ula yaabay ficlan, aada u dul istaagay, haddii biyahaas jiri lahayn adduunka nool waa adkaan lahaa. Xataa dhulkeena haddaan soo qaadan, hadda webiyaa mara, laakiin webiga waa liid yar, in yaruu maraa. Inta kale maxaa lagu nool yahay? Ceelashaas lagu nool yahay. Ceelashaas biyaha laga soo qaada dadkaa ku nool yihiin. Yaa u diyaariyey marka? Daalikum Allah. Yaa saa u dhigay meesha? Yaa lacag la-aan oga yeelay? Marka ficlan waa mucjisaad, mucjisaadkan la kulanay ka mid tahay. Maba koobi karo, laakiin ti aan hadda shaqooyinka aan hayo oo xaaliga ah ayaan wax ka soo qaatay.
Oo bini aadamkana markuu fiiriyo uu Alla ka baran karo subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa.
Alla intuu doono ka baran. Awooddiisa.
Haddaba markaan saas marka isu soo hordhigno, sida hadda aad ka soo warantay Alla subxaanahu wa tacaala iyo nicamta uu u galay bini aadamkan iyo taskhiirkiisa, ceelashii, biyihii, noloshaas Alle subxaanahu wa tacaala isu kor saaray, waa aayad qofka ugu filan inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku barto. Haddaba Injineer Maxamed, ugu dambeyn maxay tahay risaalada dadka aada la wadaagaysid?
Ficlan risaala la wadaag waa risaaladii Alla u soo diray. Ilahi wuxuu li daalikum Allahu rabbukum facbuduuh. Macnaha maadaama Rabbiga hadda aan ka soo sheekeyn awooddaa leh, naxariistaa badan leh, biyaha idin diyaariyey, lowlaa biyaha u diyaarin maanta nolol ma jirteen, saa isugu duba riday. Ilahi wuxuu leeyahay maadaama daalikum Allahu rabbukum facbuduu, caabuda. Caabuda macnaheed tahay isu duleeyey oo u hoggaansama. Manhaj buu idin dejiyey, qorshuu idin dejiyey, qorshahaas raac.
Saa u noolaan lahayd uu idin qorsheeyey, raaca nidaam buu idin, sharci buu idin dejiyey, qaab buu ku yidhi ii caabud, qaab buu kaa ii fuli buu ku yidhi. Adi wax kale lagaama rabo, waxaa la imaan wuxuu Ilaahay ku weydiiyey sidaa ula imo. Ta kale waxaa cajiiba maarata macrifadaa marka la waayo, qofku wax dhig inuu yidhi Alla waa aqaana, laakiin haddana cagsigeeda inuu samaynayo. Macrifadii meeda marka? Ilaa haddaa waxaan taqaanay, haddaa matalan aqaan koronto inay wax qabato, ma taaban karayo, waa ogayn wax qabato, dabka inuu wax gubo haddaa ma taaban karayo. Marka haddaa ogaatay Allaha saa u awooda badan inuu Rabbigaa yahay, ku leeyahay caabud, see ku dhacaysaa marka inuu qofka Ilahay kheyrka caabudo, qofka Ilaahay kheyrkiiba manhaj ka qaato, qofka Ilaahay kheyrkiisa nidaam ka doonto? Maba suuroobaysa. Maxaa yeele Ilihii Allihii awoodda lahaa, Allihii abuuray, Allihii u diyaariyey ayaa wax walba u qorsheeyey, nidaamka ugu adduunka ugu noolaan isaa u dejiyey. Hareer markiis macnaheedu waxay ka turjumaysaa Allihii Rabbigaa ku abuuray aqoontii loo baahnaa maada ma taqaanid. Marka waxaan dhihi lahaa dadka aqoontii Rabbi loo aan qaadano, kadib aan baranno, aanan la imaano wixii ka dhalinayo ah cibaadadaas.
Waana aqoon uu qofka ka dhex helayo noloshiisa markuu fiiriyo. Allah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Macnaha Allah iskaa tusaya subxaanahu wa tacaala, Allah iskaa baraya qur-aankiisa.
Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi fi anfusihim, waaba wax iska taaganba, aayaad ba iska taagan.
Hay.
Yaa marka
Iyo meel kastoo qofka biyo kusoo maro, tog baa aragtay biyo leh, anzala min asamaai maaan fasaalat awdiyatun biqadariha.
Kama hadlin, haddaan ka hadlna samada iyo biyaha si usoo degaan iyo webiya si u shaqeeyaan, waa mucjisaad. Taa kama hadlin, maba rabin inaan ka hadlo, laakiin runtii ayaga waa mucjisaad. Duruurtaas weyn biyaha kasoo daayay, buurtay ku dayeysaa, buurtay biyaha ka imaana webiyada. Hadda webiyadan Soomaaliya, Shabeelle iyo Jubba la yihahdo, dhul roob anaga noo da-ay ma biyeeyo.
Aad iyo
Biyahooda xooggooda waxay ka yimaadaan buuraha sarsare ayay ka yimaadaan. Maxaa biyaha noo daa maba awoodi karaan, tog yar ay saacado biyo socdaan mooye, biyo bilooyin soconaa ma awoodi karaan. Xagga yaa geeyey roobka? Yaa xagga geeyey? Yaa xag ku da'iyey? Dadkii buuraha u daameyey, dadkii kaloo banaanada jooga aan buurihii gaari karin, yaa biyaha u keenay?
Aad iyo aad.
Daalikum Allah.
Iyo biyahaas imaanaya nolosha bini aadamka ugu jirta. Ha, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inta cirka biyo kasoo dejiyo, in inta dhulkii ku doogsado, xoolihii u daaqaan, bini aadamkii maaragta ku nafciyo. Marka waa wada aayaad waaweyn oo Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu ka baran karo. Aad ayaan kaaga mahad celinaya, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan, barnaamijka caawa aad martida inoogu ahayd. Daawadayaal, barnaamijkeena caawana intaas ha inoo joogo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.